Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaro leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Dhinaca dunansiyada gaanka gaandunida o dhan. Waxaad ogtihiin in deegaanada Soomaali Galbeed laga helay shidaal aada u lixaad leh. Shidaalkaasi marar badan waxaa kasoo baxay hilaado kala duwan. Hilaadii ugu dambeysay uguna saxsaneed abid ayay dowladda Ethiopia markii ugu horeysay ku dhawaaqday. Tani waa mid muujinaysa baaxadda iyo xajmiga uu leeyahay gaaska dabiiciga ee halkaasi dhooban, taasoo ka dhigan in ay gebi ahaanba dadka ku dhaqan Soomaali Galbeed ay salladii fakriga ay tuuri doonaan, islamarkaana haddii looga faa'iideeyo ayaguna si weyn ay u raadsadaan xuquuqdooda ay u leeyihiin oo ay ka baaraan degaan dadkooda siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo kuwa kale aqoon-yahanka ay hadeerta majaraha u hayaana ay sii wadaan dadaaladooda ay ku markaasi dabaqayaan inay helaan xuquuqda ay leeyihiin. Mid baaxad leh ayay noqon doonta. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay in gaaska dabiiciga ah ee laga helay Soomaali Galbeed uu ka badan yahay qiyaastii hore looga haystay, iyadoo waqti xaadirkan gaaska dabiiciga ah ee laga helay dowladda Soomaali Galbeed uu dhan yahay 7 trilyan oo cubic feet, taasoo ka dhigan waxaa loo yaqaano 7 TCF, taasoo la sheegay inay noqon doonto mid aada u baaxad weyn. Qiyaastan la shaaciyey waxaa laga helay saddex goobood oo deegaanka Soomaali Galbeed ka mid ah, sida deegaanada Hilal iyo Kaalub iyo deegaanka Jeexdin, sida uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda tabarta ee dalkaasi Ethiopia, Engineer Takale Uma. Takale Uma ayaa waxa uu sheegay in saamiga ugu weyn ay qaadan doonto deegaanka Soomaalidu, isagoo sheegay in 50% ee dowladda Etoobiya gorsii horeysaba ogolaatay inay qaadato. Haddii ay taas run noqoto oo 50% marka u horeysaba deegaanka Soomaalida loo qoondeeyo, waa fiicanta. Kontonka kalena shirkadaha soo saaraya iyo dadka kale, dabcan wadankii waa la haystaa, Etoobiya haysata, ay qaataan. Ugu yaraan waa xubin waxa loo yaqaano weeye. 50% waa tiro fiican haddii intaas loo gaar yeelaya waxaa loo raacaynayn. Sidaasi waxaa lagu sheegay wararka. Arrimaha shidaalka ee deegaanka Soomaalida oo marxalado kala duwan soo maray ayaa dowladda dhexe ee Etoobiya si rasmiya ugu dhawaaqday cabirka rasmiga ah ee shidaalka laga helay dowladda Soomaalida Galbeed. Sanadka 1920-kii ayay ahayd markii ugu horreysay la tuhmay in gaas dabiici ah uu ka buuxo lagana helay dowladda deegaanka Soomaali Galbeed. Ilaa iyo kolkaana wax haba yaraatee lasoo saaray ma jirin. Marxalada gaaska dabiiciga waxaa haatan gacanta ku haysa shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha, iyadoo warar dhowaan soo baxaya ay tibaaxayeen in shirkadani aysan sii ambaqaadi karin habsami socodka soo saarista shidaalka Soomaali Galbeed, sababo la xidhiidha inay kasoo bixi weyday goor sii horeysay heshiisyo lagula heshiiyey iyo arrimo la xidhiidha qadiyadaasi. Sidoo kale dhowaan ayaa la sheegay in dowladaha reer galbeedku sababta ay ugu qurinayaan Etoobiya islamarkaana uga xanaaqsan yihiin ay tahay Shiinaha ay wax la qaybsadeen iyo arrimaha la xidhiidha. Dowladda Etoobiya ayaa bishii saddexaad ee sanadkan dib heshiis oo la gashay shirkad kale oo laga leeyahay dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Elkai. Shirkadan waa mid soo heshay cabirka dambe ee shidaalka ee uu leeyahay Soomaali Galbeed, waxaana inta badan dalalka Afrika iyo dalalka Carabtaba ku tartama dalalka waaweyn ay ka mid tahay tan Maraykanka, oo iyagu mar walba doonaya inay qorkaasi helaan. Soomaaliya ayaa sidoo kale shidaal lagu tuhunsan yahay inuu jiro, waxaana la helay calaamadaha muujinaya inuu Soomaaliya shidaal ku jiro. Hase yeeshee Soomaaliya si rasmiya looma cadeen, loomagumana dhawaaqin xajmiga shidaal uu leeyahay. Waxaase jira tuhno kala duwan oo gaar ahaan dhinaca badda iyo berigaba laga helay. Sanadkii 1980-aadkii ayaa gobolka Sool, xarunta deegaanka loo yaqaana Nugaal Faali, agagaarka degmada Holhol ama deegaanka Holhol ee bartamaha Nugaasha ayaa laga helay ceel markaasi burqanayo shidaala, kaasoo dowladii dalka Maraykanka lagu siiyey qandaraas. Qandaraaskaas ayaa dhowaan la sheegay in dowladda Soomaaliya mar kale cusboonaysiisay una ogolaatay. Waxay ugu yeedhay maadaama dowladii ugu dambeysay Soomaaliyeed ay siisay shati iyo heshiis inaan waxba laga qaadi doonin, laakiin waxay wararku sheegayeen in dowladda Soomaaliya lacag ka qaadatay, taasoo ahayd inay kiradii cudhaadha u ahayd iyo xayirnaanta ay dowladda Maraykanku ogolaatay. Dhowr milyan baana lagu kala qaatay, balse fijaan loogama shubin dadka deegaankaasi ku dhaqan, siday wararku sheegayaan. Sidoo kalena lama qaybin khayraadkaasi, ilaa hadda cadeyna looma hayo. Hagaag, qaybta labaad wararka waxaa dhinaca darasada hawshan qiimaha wada.